Koonfur Galbeed ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Koonfur Galbeed ha noolaato.
Ciidamada dib u xoreynta gobolka Shabeellaha Hoose qaybtooda degmada Wanlaweyn ayaa maanta howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano koonfurta iyo galbeedka ka xiga deegaan weynaha Yaaqbari Weyne oo ka mid ah deegaanada laga xukumo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka maanta waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada maamulka degmada Wanlaweyn Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere iyo taliyaha daraawiishta degmada, waxaana ciidanka howlgalka maanta ay ku gaareen deegaanada kale ah Debridka, Mooro Galoola, Mooro Muumay, Dhilmaanyoole iyo deegaano kale oo galbeedka ka xiga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose Cali Juuc.
Fadaane ini meel allaal meeli nimankaas roogaan geek oo ata taariikhda 12da bili 10aad lagu bilaawo ini meel kastiyo roogaan una nkaseena geekii hor wali haytay ini una meel un roonay difaaca galno yo le fidhaan ka sugaani hata markun uni weerar saas dartee wali iska way igiliyaanana ini un dagaal injeenan oo diyaar garoohaynan meel allaal meel khawaarijkaas roogdo mana nkaseeda lutaan nkaseedanan. Mada kale askara etiin ma ihiini qabiil, ma ihiini manaa reer hebel degan degmada Wanlaweyn iyo guud ahaan Koonfur Galbeed degan wali nin ata isku mid yanin ata lankii odowkaan e odowkaanu, lankii shacab e odowkaan ahaynana shacabkaan uun wali lan baahanyaa iyo oo awaamiirta madaxda una fuliyana wali la faday oo landhega nuglaada amarka la siyaw iyo howlgalka la qaadaw wali la faday landhega nuglaada.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka degmada Wanlaweyn Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere oo ciidanka la hadlay ayaa dhankiisa ku bogaadiyey in halkan ay u joogaan inay fuliyaan awaamiirta madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee ku aadan in dadka deegaanka ay ka qayb qaataan dib u xoreynta deegaanadooda.
Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo ciidankan oo dib u xoreynta ka shaqeynaya iyo ciidamada daraawiishta degmada Wanlaweyn iyo gobolkan Shabeellada Hoose inay wada shaqeeyaan. Ciidankan meeshan taagan iyo kuwa had naga maqan waxaa la rabaa inay maanta laga bilaabo sidii dalka dhan ugu socdo madaxweynaha jamhuuriyadda hore ugu dhawaaqay oo xoreyntan dalka maanta ay meel kasta ka socoto. Cadowgan Soomaaliya haysto oo meel kasta maanta dadka ku dhibaateeyey oo beerihii laga falan waayey, xoolihii maxaa yidhahda laga dhaqan waayey, noloshii bini'aadamka dadka u diiday, in maanta dagaalkiisa si dhab ah loo galo loona waajaho. Midda kale waxaan u malaynaa dagaalkan maanta wuxuu maraa wejigiisa labaad oo Koonfur Galbeed maanta loogu dhawaaqay. Maalmahan buu socday abaabulka meel kasta uu ka socdo, gobolka Shabeellada Hoose uu ka mid yahay Koonfur Galbeed. Dagaalkana ay maanta si wada jir ah ee loo geli doono. Si gaar ahaan maadaama anagu Ilaahay namakaniyo gobolkan Shabeellada Hoose, waxaan rabaa hal fariina inaan u diro guud ahaan gobolka degmooyinkiisa kale. Degmada Wanlaweyn waxaan u malaynaa in ay degmada Qoryooley iyo Afgooye iyo Buur Hakaba, Buuloburte, Jowhar, Tiyeeglow, intaas degmo Wanlaweyn ay xuduud leedahay. Oo maanta qorigan awoodtay, cadowga awoodtay, dad shacab ah ku dhibaataysid, mas-uuliyadda waxaa qaadaya qofka qorigaas horta dhibaatada geesta qaadanaya. Waxaan u digaynaa askarta meel kasta ay joogaan howlgalka markii lagu jiro in dadka shacabka loo dhimriyo. Qof kasta oo nimankan shabaabka ah ama u shaqaynaya ama ayaga la jirana ee isku si maxaa yidhahdaa ay loola dagaalamo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa laga guuleysanaa, waddankaana waa xorooba, shaki kuma jiro. Howlgalkaana soo u bilowday waaye, Koonfur Galbeedna maxaa yidhahdaa waa ka bilowday. Waxaan rabnaa inaan toos meel kastoo ay joogaan inaan ugu tagno, god kastoo ay galaan aan la galno. Naftaanna maalintii Ilaahay ugu talgalay ba'aysaa, ay dhimanaysaa. Ilaahay idinkiisa waana guulaysanaynaa, annagaana xaqa ku taagan. Baaq u sii diraa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, taliyaha xoogga dalka, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, cid kasta oo khusaysa oo arrimahan horeyn u ballan qaadeen in ciidamada laga soo warqabo, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, cid iyo maamulka degmada Wanlaweyn inay maxay yidhahdaa ay ciidankan garab istaagaan, hadday ahaan lahayd saanadii iyo hungurigoodii iyo wax kastoo ay u baahan yihiin. Idinkan waxaa idinka rabaa inay u diyaar garowdaan naftiina inaad u shubtaan inaad dad kalo gadaashiin ay noolaadaan insha Allahu tacaala. Maxaa isku ognahay sacaddan laga bilaabo? Soomaaliya xor ah, Koonfur Galbeed xor ah, Soomaaliya xor ah, Koonfur Galbeed xor ah. Ilahay idinkiis waanu guulaysanaynaa, howlgalkan waa soconaa.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.